Taliyihii hore ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Jenaraal Maxamed Xasan Cabdilaahi Jilif, islamarkaana ka mid ahaa saraakiishii doorka laxaad kale ku lahaa dib u xoreyntii dalkan Somalilan, waanu maanta hoyga uu ka degan yahay gudaha caasimadda Hargeysa ku buuqanay, ayaa baaq u diray asxaabta kala duwan ee qaranka Somalilan. Sidoo kale waxa uu hambaliyeeyey sida quruxda badan ee ay ku soo gebagaboobeen ololihii doorashooyinka dalka Somalilan. Jenaraal Maxamed Xasan Cabdilaahi oo arrintaasi ka hadlaya ayaa yidhi sidan.
Waa arrin cadowgeennuna ka naxayo, saaxiibkeennuna ku farxayo, adduunyaduna ay tixgelin inoogu qaban doonto haddii Alla idhaahdo, oo ay ka soo bixi doonaan wax wanaagsan ka soo bixi doono. Marka waxaan hambalyeynayaa axsaabta qaranka, waxaan hambalyeynayaa ummadda Somalilan dhammaanteed meel ay joogtaba sida wanaagsan ee hawshaasi inoogu dhammaatay. Filayno wax cusub oo ka duwan doorashooyinkeena hore sida xalaasha u dhacay inay tanna u dhacdo. Waxaan hambalyeynayaa sida laii sheegaya maanta saddexdii murashax, anigu maan aragay commissionka ka soo baxay oo gacmaha is haysta oo wada quslaya oo walaala ah, waana walaala runtii. Xagga samadaana Ilaahay wax ka keenaayo ka yimaada, madaxnimadu ka timaadaa. Qul Allahu maaliku lmulk tuuti lmulk man tashaa wa tajcu lmulka man tashaa wa tacizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayru inaka calaa kulli shayin qadiir.
Sidoo kale Maxamed Xasan Cabdilaahi, taliyihii hore ee ciidamada qaranka Somalilan, waxa uu ka hadlay baaqna uu u diray ciidamada kala duwan ee qaranka Somalilan meel kastoo ay joogaan, kuwaasooba uu sheegay inay dhex ka noqdaan asxaabta qaranka Somalilan, islamarkaana ay iyagu ku dadaalaan sidii ay uga howlgeli lahaayeen amniga dalka Somalilan. Jenaraal Maxamed Xasan Cabdilaahi Jirif oo aanu weydiinay inuu isagu ka tirsan yahay islamarkaana uu ka mid yahay asxaabta kala duwan ee qaranka Somalilan siyaasad ahaan ayaa yidhi.
Ciidanka qaranka Somalilan waa ciidan tababar wanaagsan qaba, waa ciidan 27 sanood lagu soo dadaalayey, waa ciidan bulshadiisa og inay cashuurta bulshadooda ay ka qaataan mushaarkooda uu yahay. Waa markaa waa ciidan dhexa oo u dhexeeya, waaba ciidan qaran baa layidhi, qarankana dhex u ah. Markaa ma jirto ciidan qaran oo siyaasadda ku milmaa, sida u dhacdaa way adag tahay. Madaxweynuhuna Mudane Axmed Maxamed Siilaanyana wareegtu ka soo saaray shaqaalaha iyo ciidamadaba inaanay ku milmin siyaasadda. Sidaa daraaddeed doorashada xaq bay u leeyihiin inay ku ridaan meesha ay doonayaan, ciday doonayaan u doortaan, laakiin ololaha inay ka qayb galaan ama siyaasadda ku milmaan ama axsaabta ku milmaan, taasi sharcina uma lihin, waana badbaadada qarankeenna, waana kuwa inoo dhexeeya eena dhexdhexaadinaya ee nabaddeenna iyo nabadgelyadeenna aynu ku hurudno, aynu ku soconno. Dhex baanu nahay annaku, waddanka badbaadadiisa ayaanu u xil saaran nahay, uma xil saarin axsaabta qaranka iyo loolankooda, uma xil saarin. Waxaanu u xil saaran nahay sida ummaddayadu ugu seexanayso nabad, sida ummaddayadu ana cadow uga baqin. Maanta waxaan u dirayaa in nabadgelyadu halkay joogto inay ka sii horeyso mooyaane anay dib inooga dhicin, inay ciidanka qaranka hadduu boliis yahay iyo hadduu ciidan qaran yahay ay ogaadaan inuu iyaka u shaqaynayo eenu axsaab u shaqaynayo, shacbiga ayuu u shaqaynayaa ciidanka qaranku.
Sidoo kale Jenaraal Maxamed Xasan Cabdilaahi Jidhif waxa uu fariin u diray maamul goboleedka dowladda Puntland, kuwaasoo uu sheegay inay hadallo deelqaafa oo aanay u dulqaadan karin qaranka Somalilan maalmihii u dambeeyey ay hawada u soo marinayeen. Waxaanu ku dheeraaday in nabadgelyada iyo wada noolaanshaha dadka dariskii ay tahay waxa keliyata ee shacabku ku horumari karo.
Qolo Puntland sheegato halka ka soo hanjabaysa, annaku ciidan qaran baanu leenahay, idin gardarisan mayno, walaalayaa tihiin, waxaynu nahay jaar baynu nahay. Inaad nabadayada iyo doorashooyinkayaga faragelisaanna wax micnoo idiin samaynaysaa ma jirto, dad Soomaaliyeed baynu nahay. Waxaan leeyahay aan kala eed la'aan oo welba Ilaahay meeshiisa ha ku dhowro, annakana hana kalifina, idinkuna ha iskalifina.
Doorashooyinkaygii waxayagiina ma garanaysaa siday noogu soconayaan inaad nagu hambaliyaysaan ayaa loo baahan yahay, inaad naga xumaataan looma baahno.
Jenaraal Maxamed Xasan Cabdilaahi Jilif uu gabagabadii baaq u diray shacabka kala duwan ee Somaliland, kuwaasoo uu sheegay inay meel uga soo wada jeedsadaan nabadgelyada iyo ilaalinta geedi socodka horumarinta qaranka Somaliland.
Fariintaan diraya waxa weeye ummadda shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay adduunka cidii nala colina wayna daawanaysaa, cidina jecelna wayna daawanaysaa. Waxaan ku rajo weynahay oon idinka rajaynayaa inaynu ka farxinno kuwa daacaddaynoo ah waxaynala doonaya ee aynu isjugsanayno ee maanta doonaya inaynu horumarkeenna doonaya. Waxaan nabadgelyadeennu ay ka soo horjeedaa kuwa cadowga ah inoo ah ayaa ku farxaya haddii ay wax nagu dhacaan. Insha Allah waxay nagu dhacayaana ma qabo inay jiraan.